Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadaan uga xunnahay dhacdada naxdinta leh maalinba maalintii ka dambeysa soo baxaysa. Daawadayaal, isla isbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo isbuucan maanta aan ku guda jirno, saddex dhacdo naxdin leh ayaa dhacday. Saddex dhacdo naxdin leh laga argagaxo ayaa dhacday. Koowaad tii aad ogeydeen, marxuumaddii saygeedii gubay shalay ma aheed daraad. Waxaa kaloo dhacday odagii wiilasha adeerka uu ahaa sida arxandarada ay u dileen. Waxaa kaloo dhacday maantadan shalay subaxii inay dhacdaan jeclahay. Runtii waa dhacdo argagax leh, tiktokarada caanka ah ee lagu dilay Beled Xaawo, weliba abtigeeda ayada soo korsadaa la leeyahay. Marka waxa dadka ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, maxay tahay dilkan yacni qoyska dhexdiisa le kasoo dhex dilaacoy? Maxay tahay? Markii hore tuugaa usoo dhacay sida waay ama qaraxoo la kulmi ama wiiftaa ku dhacdayaa la dhihi jiray, laakiin maanta yacni malakalmoodka guriga dhexdiisuuba kasoo dhex baxoyaa, mar abtigaa ku dil, mar adeerkaa ku dil, mar saygaa ku dil. Marka qoysaskii Soomaaliyeed naxdin cajiib leh ayaa soo gashay, macnaha welwel waa tahay. Daawadayaal, bal dhacdada foosha xun ayaa waxaa la leeyahay abtiga in muddo ah ayuu ugu digay in bartaas TikToka ay iska dhaafto. Ilaahay baa wax og, annaga ma ogin, annaga ma ah, dadkaa dhahoyo, waxay dadka dhahoyaan dhahowna. Marka gabadhii sida noola sheegay, saddex abtigeeda uu dhalay ayaa waxay ku dhaheen: "Abbaaymiyahaa famosaa noqotay, waa guuleysatay, maxaa ka leedahay haddii beeraha aan muuqaalo kasoo sameyno iyo sawiro aan kusoo galgalno?" Adi waa og tahay dadkeenaas tiktokarada ama youtuberada, haddii la dhaho meel hebela views yaal, qofka kaamiradiisuu qaadana. Hadduu tiktoker yahay, mobeelkiisuu qaadana, viewsuu raadina. Gabadhii ul si loogu wada naftaa loogu qaado, waa markii ugu horeyso ul qof lagu wada nafta ul loogu qaadayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gubo waan ka argagaxayna, tumo waa yimid, mar lis tumo, mar lis ceejiye. War intee loo socdaa? Xaalkan caadi ma ahan. Qoftan haddii TikTok iska dhaaf iyo muuqaale iskama duubi kartid, qof ma loo dilo qofta. Fursado waxaaba jiray, waa la xiri karaa si lagu dhaafiyo, muuqaaladaaba la heli karay, waa la xiri. Haddii hadda gabadhan dadka qaar waxayba leeyihiin waa gabar shiiqada, waa gabar ku fiicneed axaadiista iyo Qur-aanka Kariimka aada ugu fiicneed, waa gabar asturnayd, waa gabar muuqaaladeeda inta aan aragnay oo dhan hal muuqaal anshax darro ah kuma jiro. Marka boqolaal ka anshaxun ayaa jira, boqolaal cawradooda views ku raadiya ayaa jira, boqolaal si qaabdaro wax ku raadiyay ayaa jira, balse gabadhan muuqaaladeena inta aan ka aragnay ma ugu jeedno hal muuqaal anshax darro ah. Marka waxaa la leeyahay adeerka arrintan TikTok iska dhaaf, waa ka weyn tahay, vendetta kale ayaa jirtay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dhaxalkii hooyadeed iyo abtigeeda ka dhexeeya ayay weydiisay, sidaa darteedna nafta ayuu u dhaafiyey. Dadka qaara waxay leeyihiin beero badan ayay Beled Xaawo ku lahayd oo qoftan hooyadeed ka soo gaartay, dadaa dhowey. Marka annaga ma hubno, qof walba wax buu sheegayaa, laakiin dareenka saxda ah ayuu wuxuu cabirayaa abtiga haddii TikTok oo keliya gabadhan uu ku haysto, wuu xiri karay ama xirooyinka dhaqan celinta ayuu geen karay ama siyaabo kale ayuu u mari karay uu gabadhan ugu celiyo barta TikToka. Ee TikTok ka har dartiisa laysuma dilo. Taas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waayahay, barnaamijkeenii kale, dhacdadii kale foosh xumed waad ogtihiin, oday ayaa waxaa dilay wiilashii adeerka uu ahaa, weliba asaga ayaa soo koriyaa la leeyahay, xooggiisa xalaasha ayuu ku soo koriyey. Dhacdadaas fooshxun waa ogtihiin, degmada Kaaraana ka dhacday. Marka dadka qaara waxay leeyihiin odaygan waxaa loo dilay hooyada ay habeenkii xoogaa yar is yara dhaafeen oo ay murmeen, kadibna wiilashii way ka caroodeen oo odayga saas ayay macnaha ay qoorta ugu dheereeyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin odayga lacag tiro badan ayuu helay. Dadka le dhahoy, annaga ma dhahowna, macnaha annaga waxay dadka dhaho ama hadalhaynta magaalada markaas ka jirta un baan ka hadleynaa maahane.
Wax annaga yacni macluumaad qaldan oo aan ka bixinayno ma jiro. Marxuumkaas geeriyooday Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigiisana waanse Allah u dhigi. Marka maxaa keeni karaa la leeyahay dilalkan hadda le quus isdilaayo, ama adeer ilmihiisa dilaayo, ama oday gabar abti uu yahay soo korsada dilaayo, ama nin xaaskiisa dilaayo? Waxaan dhacdooyinkan cajiibka ah maxaa ku soo beegay muddo hashaan bil dhexdeeda ah? Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, waxaan ma mashruuc baa oo yacni cabsi ama khilaaf loogu abuurayo qoysaska Soomaaliyeed ee qoysnimada ku weyn? Miyaa qoysnimada lagu nacsiinaya? Ma yacni xiriirka guurka ayaa la nacsiinaya? Maya xiriirka waalidka iyo wiilkiisa ka dhexeena miyaa lais nacsiinayaa? Maxaa jiro arrintan? Hala baara dadaa dhahooyo. Dadka qaar ayaa leh arrintan maalabaaro. Waxaa ka mid a dadka arrintaas taagan maalabaara leh, waxaa ka mid a youtuberka caanka ah Cabdirashiid Qaraaris ayaa ka mid ah dadka arrintan in la baaro ku baaqaya. Waa tahay, marka meesha aan ugu gudubno. Waayahay, gabadhii marxuumadda walaasheen oo saygeeda gubay, arrinteeda intay ku dambeysaa? Ninkii sax waa lasoo qabtay, diyaaradaa laga soo dejiyey, asagoo la wado, asagoo faashad gacanta ay ugu jirto, saas ay tahay, asagoo xaalkiisa alow sahal uu yahay, asagoo wejigiisa aa umalaynaysid firinfiri duqoobay iyo furka caaga saliidda, murugo culus ay ka muuqato, durba laga dareemayo inuu gacan ku dhiig leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay ninkii hala soo qabtee, goormee maxkamad la soo saaroyaa? Dadka qaara waxay leeyihiin ilaa ay gacanta ay ugu reysanaysa waa la sugaa. Dadka qaara waxaa leeyihin marleyba haddii la dil rab waaba dhimi rabaa, maxaa loo daaweyahaa, hor ma u dhinto. Dadka qaaraa leh. Dadka qaara waxay leeyihiin macnaha ninkan markii gacantan ay raysato kadib ilaa ay xalaas waxaa la fiirinayaa marxuumadda qoyskeeda in yacni naxariis ay ku soo degto, afis ay u fidiyaana laga yaabaa, ay dii qaataana laga yaabaa. Adiga hadalladaasaa socdo oo waa laga yaabaa lay socoto. Wax la hubo oo dadka hadda cusub aan u sheegayno ama dad kale ay idin sheegi karaan ma jiro. Waxay annaga nagu weysaan shan far waxay laga waayo, cid kaloo idin shaacin karta ama aad ka maqli kartaan maba jirtaba. Waa tahay, marka gabadhaasna arrinteeda weli waa taagan tahay, ayadana meel xasaasiyay maraysaa. Wixii ka soo kordho ayadana faahfaahin buuxdo ayaan ka bixinaynaa. Balse arrintan, daawadayaal, arrintan aan isla falaaqeyno. Marka xoogaa arrintan aan isla falaaqeyno, maxaa keeni kara waxaan? Maxaa keeni kara? Xamar waa la ogyahay, dhibaato fara badan ayaa ka dhacday, marxalado kala gedisan ayaa lasoo maray. Waxaa lasoo maray xilli adigoo wadada iska socoto ama qof hortaada socdo wiifto tub ay ku dhehayso waa lasoo maray. Xilli waxaa lasoo maray idaafajacnaa wa argagaxnaa kala orod oo hortaada qarax uu ka dhaco oo intaasoo qofood ay hortaada ay ku gogo-aan waa lasoo maray. Laakiin waxaan haddi le masiibadan guryaha ka dhex bilaawatay waay arrinta. Maxaa keenay arrintan, daawadayaal? Yacni yaan indhaha mirig mirig laga siinin. Maxaa keenay arrintan? Maxaa keenay? Maxaa soo celceliyey? Hadda Ilaahay aday ku dhaariye, TikTok dhaaf dartiisa maa qof dhan ursii loogu wado nafta loogu qaadi karaa? Laa xawla walaa quwata illaa. Waxaan maqli jiray dameer beer galay camalaan ku tumaan maqli jiray. Macnaha gabar TikTok lagu arkay camal maa loo tumoyaa qoftaan? Marka dhacdooyinkaas oo dhan dadka qaar waxay leeyihiin, saan horay u sheegnayba, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan TikTok waa ka weyn tahay, hala baaro. Arrintan maseer waa ka weyn tahay, gabartan loo gubo, hala baaro. Arrintan adeerka iyo macnaha xaaskiisa murmay, wiilasha saasay u dileen, ma anfacay, arrintan hala baaro. Alloora marka wixii dhanba baarisay isugu soo aruurta. Waxaan mashruuc miyaa oo qoysaska Soomaaliyeed lagu argagax gelinayo, lagu cabsigelinayo? Maxaa hadda arrintan yani isdaba jooga ka dhigay? Wiil adeerkiisa dilaayo, nin xaaskiisa dilaayo, nin gabadhiisa dilaayo. Alloora marka waxaa ku xigto nin ayeeyadiisa dilaayo, nin awoowihiisa dilaayo, nin hooyadiisa dilaayo. Horeyaanba usoo aragnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan ku afmeereynaa. Wixii aan qaladnay shaydaan dushiisa, wixii aan saxnayna malaa'ig dusheeda. Barnaamijkan waxaa soo qaabeeyey iskuna soo dabriday kameradan oo haya directorka caanka ah. Bartiisa YouTube-kana maalin walba ayaad ku xirantihiin, Qaraare Music. Waa boqorka aad ugu barateen heesaha banaadiriga oo maalin walba heeso talent leh iyo kuwoodii Talantaaliga loo qaadaba idin soo bandhiga ayaa maanta directorkan gacan weyn ka geystay. Asaga ayaana qalabeynaya kamerada, asaga ayaa haya. Aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali Sidowlugeel. Ammaano Allah, ammaano Rasuul. Tanii kulanta dambe oo xiisa leh.